Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la tibaaxayaa inuu xalay indhaha u caseeyey Mustafa Cagjar kadib isku qasan iyo cabasho ka timid dhanka qaabilaadda martida oo aan helin adeegii loo baahnaa, iyo inay mas-uuliyiin sare oo heer federaala waayeen jiif wanaagsan, qaarkoodna cidlo ku soo dhaceen. Abiye iyo wafdigiisa ay marwadiisu ugu xoog badan tahay ayaa la sheegay in xalayba waddadii ay wasiirada deegaanku maalmahanba maydhayeen la soo mariyey, taasoo uu ka khasaafay oo sidii la rabay uusan madaxa ugu rixin, inkastoo uu Mustafe iyo xaabadiisa mooraalka ugu dhisay inay shaqo wacan qabteen, ileen nimanka toddobaadka dhan waddada maydhayey ee ku dhabar jabay lama sii maydgaraaci kare. Abiye ayaa godi ka biyo cabbay isla maantaba, wuxuuna ugu horayn xadhigga ka jaray wejiga koowaad ee soo saarista gaaska dabiiciga ah oo awood loo yeelanayo in sanadkiiba lasoo saaro 111 milyan oo litir. Sidoo kale wuxuu halkaas ka dhagax dhigay laba mashruuc oo kale ah wejiga labaad ee warshadda sifaynta saliidda iyo gaaska ee Elele iyo warshadda bacriminta. Labadan warshadood ayaa la qeexayaa in hirgelintooda la siiyey maalqabeenka weyn ee dalka Nigeria u dhashay ee Dangote loogu yeedho. Mustafa Cagjar lagalama tashanin mashaariicdan la bixiyey, cidda la siiyey iyo goobta laga dhisayo intaba, sida xogta ay soo gaadhay ku xusan ee shacabka ayuu kala sinnaa si la mida markii heshiiskan Adhisaabo qalinka loogu duugay oo isna uu Facebookga uun kala socday oo laxda si xun loogu bahdilay. Weliba maanta muuqiisaba laga dhex waayey wafdigii ra-iisul wasaaraha oo xagga dambe qabse la yidhi. Khaladaad badan, madmadow, isdabamar iyo qarboqarbo aan laga sii diyaargaroobin oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ka cadhoodeen ayaa socdaalkii maanta laga arkay, taasoo lagu canaantay Mustafe, wadna gariirna ku riday. Wafdigii ra-iisul wasaare Abiye ayaana isla maantaba u sii baxay ceelasha shidaalka Kaaluub oo isna uu rabo inuu daah furo oo markii koowaad uu damacsan yahay in si ofishaali ah uu u suuq geeyo, balse su'aalooyin iyo weydiimo badan dul hoganayaan siday ugu hirgeli doonto. Wixii ka soo kordhaya wararkii ugu dambeeyeyse mar walba halkan iyo baraayiga kala duwan ee Amiin Qaamuusa Kid kala socda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la tibaaxayaa inuu xalay indhaha u caseeyey Mustafa Cagjar kadib isku qasan iyo cabasho ka timid dhanka qaabilaadda martida oo aan helin adeegii loo baahnaa, iyo inay mas-uuliyiin sare oo heer federaala waayeen jiif wanaagsan, qaarkoodna cidlo ku soo dhaceen. Abiye iyo wafdigiisa ay marwadiisu ugu xoog badan tahay ayaa la sheegay in xalayba waddadii ay wasiirada deegaanku maalmahanba maydhayeen la soo mariyey, taasoo uu ka khasaafay oo sidii la rabay uusan madaxa ugu rixin, inkastoo uu Mustafe iyo xaabadiisa mooraalka ugu dhisay inay shaqo wacan qabteen, ileen nimanka toddobaadka dhan waddada maydhayey ee ku dhabar jabay lama sii maydgaraaci kare. Abiye ayaa godi ka biyo cabbay isla maantaba, wuxuuna ugu horayn xadhigga ka jaray wejiga koowaad ee soo saarista gaaska dabiiciga ah oo awood loo yeelanayo in sanadkiiba lasoo saaro 111 milyan oo litir. Sidoo kale wuxuu halkaas ka dhagax dhigay laba mashruuc oo kale ah wejiga labaad ee warshadda sifaynta saliidda iyo gaaska ee Elele iyo warshadda bacriminta. Labadan warshadood ayaa la qeexayaa in hirgelintooda la siiyey maalqabeenka weyn ee dalka Nigeria u dhashay ee Dangote loogu yeedho. Mustafa Cagjar lagalama tashanin mashaariicdan la bixiyey, cidda la siiyey iyo goobta laga dhisayo intaba, sida xogta ay soo gaadhay ku xusan ee shacabka ayuu kala sinnaa si la mida markii heshiiskan Adhisaabo qalinka loogu duugay oo isna uu Facebookga uun kala socday oo laxda si xun loogu bahdilay. Weliba maanta muuqiisaba laga dhex waayey wafdigii ra-iisul wasaaraha oo xagga dambe qabse la yidhi. Khaladaad badan, madmadow, isdabamar iyo qarboqarbo aan laga sii diyaargaroobin oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ka cadhoodeen ayaa socdaalkii maanta laga arkay, taasoo lagu canaantay Mustafe, wadna gariirna ku riday. Wafdigii ra-iisul wasaare Abiye ayaana isla maantaba u sii baxay ceelasha shidaalka Kaaluub oo isna uu rabo inuu daah furo oo markii koowaad uu damacsan yahay in si ofishaali ah uu u suuq geeyo, balse su'aalooyin iyo weydiimo badan dul hoganayaan siday ugu hirgeli doonto. Wixii ka soo kordhaya wararkii ugu dambeeyeyse mar walba halkan iyo baraayiga kala duwan ee Amiin Qaamuusa Kid kala socda.